Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baarlamanka ka hor sheegay in muddo 2 bilood uu kusoo dhisi doono golaha adeega garsoorka. Haddaba maxaa hortaagan dhismaha golahaasi? Waraysi ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo khilaaf jira awgeedna arrintaasi maanta ay dib u dhacday. Mar kale kulanti wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa maanta, waa baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaa maanta hortegay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Wasiirka ayaa golaha shacabka xubnahoodu waxay wax ka weydiiyeen waxaa hortaagan dhismaha golaha adeega garsoorka ee dalka, golahaasi oo muhiim u ah guud ahaan dib u habeen lagu sameeyo garsoorka dalka oo ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinka ka jiraan, bulshaduna ay aada uga cabanayaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa bogaadiyey sida ay howsha u socoto, halka qaar su'aalo kala duwan ay halkaasi ku weydiiyeen. Xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Horta waxaan ahaa wasiirkii halkan keenay sharcigii 28-dii bishii Juun lagu ansixiyey halkan, oo ay ku qornay 30 maalmood in lagu dhiso golaha adeega garsoorka. Maxaa 30 maalmood loogu dhisi waaye oo loogu sameyn waaye? Baarlamaanka aadan ooga mahad celiyey, aadan ooga mahad celinayaa, waa baarlamaankii sagaalaad in uu ansixiyey sharcigii lagu dhisayey golaha adeega garsoorka. Wuxuu u dhismi waayey wax badan oo kamid ah asxaabtii ama baarlamaanka hore ku jirtay baa sheegtay mushkilado qaar ka mid a kuwii farsamadaha iyo qaar ka mid a kuwa siyaasadeed. Weliba markaa waxaan doonayaa inaan sheego laba arrin baa weliba baarlamaankii sagaalaad eedu markaa uma badnayn anigu aan joogay, waxay u badnayd golihii fulintii aan aniga ka tirsanaa, iyo waxaa kale oo ay u badnayd garsoorka dadkii joogay markaas oo u arkayay dib u habeynta garsoorku inay tahay beegsi iyaga loola jeedo, markaa mobilize garaynayay xildhibaanada iyo xukuumaddii mobilize garaynayay. Markaa mudane wasiir, waxaan ka xumahay aniga inaan noqday aan ay suurtoobi waysay 30-kii berni inaan ku sameeyo, xukuumaddaydiina inay u dhacday sabab la xiriirta garsoorka oo la habeyn waayey khilaafaadkaas iyo garashadaas hooseysay daraaddeed. Waxaan rajaynayaa adigu oo saaxiibka inaad aada uga guulaysato, ammaanta iyo sharafta iyo wanaaggana aada qaadato, annagana aan ku garab galno. Middaa haddii laga soo tago, midda labaad waxaa weeye optionska wasiirka uu sheegay. Anigu waxay la tahay dastuurka wuu inoo yaalaa, daldaloolka yaree la sheegayna waa inoo muuqdaan, wax laga gudbi kara inuu yahayna waan isku waafaqsannahay markaanu eegno duruufaha inagana haysto. Sidoo kaleeto xeerka lamber 28 ee la ansixiyeyna wuu inoo yaalaa, xeerkuna wuu cad yahay. Xeerku wax dhibaato ah oo xeerka gudihiisa haba yaraatee ku jirta lama arko. Waxaan qabaa marka options ama xul ka baxsan dastuurka ama ka baxsan xeerka inaadan aadin baan kugula talinayaa. Haddii aad aado waxay noqonaysaa in dastuurka lagu sameeyo dib u eegis oo arrin aada u culus ah. Laba gol ay u baahan tahay, soo jeedin bay u baahan tahay, howl iyo khilaaf bay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah in laga hadlo guddi horaa jiri jiray in la yidhaahdo. Guddiga hore jiri jiray marna haddii xataa maanta la soo celiyo kuma salaysnaan karo waxa dastuurka uu rabo iyo waxa sharciga uu sheegayo, midna kuma salaysnaan karaan. Marka waxba hawsha ha fududaysanin. Anigu waxay ila tahay horay u soco, xubnaha suuragalka ah ee joogo ee joogana wayba joogaan hay-adahooda, hay-adaha maqanna waa la sugayaa, laakiin inaanan loo sugin oo aanan lala sugin dib u habeynta garsoorka iyo dhismaha guddiga adeeg garsoorka, inaan lala sugin hay-ad maqan oo laga yaabo inay ama executive-ka ku maqan tahay ama baarlamaanka ay ku maqan tahay oo waqti dheer laga yaabo inay qaadato samaynteeda, inaan lala sugin. Xubnahaas waxaan rajaynayaa waa la heli karaa in xubnahaas intaad hore u socoto jidka aada qaado.
30-ka maalmoodna waa suuragal. Waxaan rabaa ugu dambayntii dadka Soomaaliyeedna inaan u sheegay, innagana aynu isu sheegno, garsoorka waa laga cabsoodaa. Garsoorka isagaa kala cabsooda. Dib habeynta garsoorka, sorry, dib habeynta garsoorka waa laga cabsoodaa. Dib habeynta garsoorka dad garsoorka ku jiro oo awood leh ayaa ka cabsooda. Waxaa ka cabsooda executive-ka ka cabsooda, waxaa ka cabsooda baarlamaanka, waxaa ka cabsooda dad kaleeto oo iyagu tuhun iska qabo in haddii wuxuu ay jidkaa maraan in maslaxad ay leeyihiin ay waynayaan ama dhib uu ka imaanayo. Marka dhammaanteen inaan ka shaqayno in dadka cabsidaas laga baabi'iyo, inaynu ka shaqayno. Waxani waa sharci, waa hay'ad la dhisayo, jidkaas bay qaadaysaa. Waxyaabaha hadda aniga walwalka igu dhalinaya waxaa ka mid ah, wasiirkana aan rabo inaan usii sheego, wasiirkii isaga ka horreeyey anigana iga dambeeyey waxa uu qabtay howl aada u weyn buu qabtay. Hawsha aada u weyn waxaa weeye inuu soo xulo xubnihii guddiga adeega garsoorka intii suuragalkeed in lasoo xulo. Jid dheer buu soo qaaday, golaha wasiiradu soo mariyay, anigu golaha wasiirada kuma jirin.
Waxaan rabaa, annagu dalkeenna wuxuu lahay sharciyo 1960-kii sharciga garsoorka wuu degsanaay. Dabcan waa Ilaahay mahadii mar haddii adigoo Jawaari oo wax badan ka og arrintaas aad nala joogto, adna guddoominayso weliba. Sharcigaas iyo sharciga hadda aan gacanta baarlamaanka ku jiro, sharcigan aan hayaa oo la ansixiyey Juun 30-keedii, oo maanta ay kasoo wareegtay 3 sano. Sharcigaas in la dhaqangelin waayo waxay ceeb ku tahay ee aan xilligan kusoo baraarugno baarlamaankeenna. Su-aashaydi marka waxay tahay, shuruucda waa isdhaxashaa. Sharcigii 1960-kii waxaa ku dhisnaay guddi garsoor oo sagaal xibnood ka kooban xilligii dowladdii hore ee weliba kasii horeysay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf waqtigooda la dhisay, oo sagaal xibnood ahaa jiri. Ilaa guddigaas sharcigan qodobkiisa shanaad farqadiisa saddexaad wuxuu sheegayaa ilaa laga soo dhiso guddigii garsoorka inay shaqadooda sii hayn doonaan. Maxaa sababay in guddigaas shaqadiisa laga joojiyey? Macawisiir waa ognahay ma shaqeeyaano, xataa garsoorka meeshiisa ma soo geli karaan. Sababta abuuska intaas leeg loogu sameeyey guddiga isagaa waa rabnaa, ileen vacuum inuu yimaado oo ay meesha sii bannaanaato waxa keenay waxaa weeye maamul xumo dhinaca garsoorka ka jiri waayo. Marka sababta keentay waa rabnaa. Waxaa kaloo aan rabnaa baarlamaanka maanta kuu yeeriyo hor fadhiso, 28-dii bishii December ayaa la dhaariyey guddigii.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayay kuwaasi ahaayeen oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaa qadka Skype-ka ee Maraykanka ku jira Sheekh Xasan Jaamici. Hase yeeshee intaanan aadin, waxaan markana idiin soo gudbinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ka jawaabayay su'aalihii Golaha Shacabka.
Aan ka gudbi doono maadaama hadda baarlamaankan sidaa ka muuqato diyaar u yahay in lasoo dhiso golo adeeg garsoor. Xildhibaan Maryan Caarif, aad baad u mahadsan tahay. Waan la socdaa arrinta oo 4.5 aad ku magacaabtay mise kootada dumarka ay leeyihiin iyo dastuurka waxa ka qabo, waan la socdaa. Mabaadi'da ay ku jirta dastuurka inay dumarka ka qeyb qaataan hay-ooyinka dawliga oo kala duwan. Marka taasna koley waan ku buraarugsanahay, waana ku mahadsan tahay tala soo jeedintaada. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdilqaadir oo wasiirkii iga horeeyay wasaaradda oo xog ogaal u ahaa arrinta wasaaradda iyo wasiirkii kale iga dambeeyeyba oo aan maaragtay aada iyo aada arrintan ula socday, oona noo sheegay in sharciga hadda lagu dhisay oo golaha adeeg lagu dhisayo golaha adeega garsoorka uu lug ku lahaa talooyinkiisa, kolley aada bay u tixgelinaynaa. Guddigii hore lasoo magacaabay xukuumadii hore kolley wuxuu ku jiraa optionada aan hadda gacanta ku hayno.
Laakiin wada tashi dheer baan hadda ku jirna, weli go'aan kama qaadanin qeybtaan qaadan doono. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in talooyinka aruurino, aan madaxda qarankana la tashino, guddiga u xil saaran oo baarlamaanka arrintana la tashino, oo maamul goboleedadana la tashino, kadibna insha Allahu jidkii u wanaagsan aan marno. Talooyinkaada waan soo dhaweynayaa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayuu kaasi ahaa. Qadka Skype-ka ee Maraykanka waxaa ku jira Sheekh Xasan Jaamici. Sheekh Xasan, sharciyaqaan ayaa tahay, haddii aad imaqli karto, maxaa hortaagan dhismaha golaha adeega garsoorka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada salaamantiin dhammaantiina, dadka i daawanayo iyo maamulka idaacadda. Waxaan marka hore dhac yaraan sameynayo aad u kooban. Waxaa la dhisayo, Cabdullaahi, wax sahlan ma ahan. Waxaa la dhisayaa saddexdii xubnood ee dowladda ama saddexdii tiir ee dowladda ugu waaweyneyd mid maqan oo la dhihi karo waa midii ugu muhiimsanayd. Waa midii oo haddii la helo la rajaynayo waddanka inuu noqon doono waddan dhinac kasto wixii la rabay la heli karo. Mathalan, nabadii ayaa ku xiran. Qisa waxaa jirta caan ah oo Sayidna Cumar dad soo booqday ku arkay isagoo amiir almu'miniin ah, waa madaxweynihii booskiisii, isagoo geed jiifa oo cid aan ilaalinayn. Waxay ku yidhaahdeen markay arkeen inuu keligiis yahay, ilaalana uusan wadan: "Markaad cadaalad samaysay oo waddanka oo dhan cadaaladda aad ku baahisay ayaa waxaa timid nabad adiga ku soo gaartay, amni adiga ku soo gaaray oo cidna aadan ka baqanayn maanta inay meesha kugu timaado." Marka waxaan ula jeedaa amnigaas waaye amniga la tiigsanayo, waxaana sabab u ah cadaalad in la helo. Cadaalad darada jirto, sida xildhibaan Faarax Cabdulqaadir uu tilmaamay, qof walba wuu cabsanayaa, wuxuuna ka cabsanayaa golahan adeega garsoorka oo hadafkiisa ugu weyn uu yahay inuu dib u habeyn uu ku sameeyo cadaaladda ama garsoorka waddanka. Taas marka waxay keenaysaa cid kasta ay taaban doontaa, si toos ama si aan toos ahayn. Marka taas ayaa waxay keenaysaa cabsi in qof walba oo u arko in maaragtay ay taaban karto si toos ama si aan toos ahayn noloshiisa iyo mustaqbalkiisa inuu hor istaagi karo. Taas horta waa tan koowaad aan ka bilaabayo. Marka waxay noqon kartaa qaab siyaasi ah in loo hor istaago. Waxay noqon kartaa qaar ku fikiraya 4.5 haddii la aado inaysan shaqayn doonin oo 4.5 aaminsan, taana way keeni kartaa. Sida hadda la tilmaamo kale, kootadii dumarka oo kale haddii la rabo in la waafajiyo oo kale, ma waafiqi doontaa mise ma waafiqi karto qaabka garsoorka la rabo hadda in loo sameeyo? Waxaa kaloo maaragtay caqaba ku ah in la isweydiiyo oo su'aal meesha ka taagan ah: maxaa ku dhacday dowladihii horeeyey oo dhan inay ku guulaysan waayeen? Xildhibaan Cabdulqaadir wax yaroo kooban uu tilmaamay, laakiin dowladihii ugu horeeyey oo dhan inay ku guulaysan waayeen in lasoo ururiyo u baahan tahay waa taariikh oo markaas laga faa'iidaysto. Waana waxa uu sugayo wasiir Xasan Xuseen oo ah in uu baaro sababta keentay dowlad kasto, saddex dowladood oo hore, in arrintani ku guulaysan waayeen, iyadoo golahan uu yahay golo muhiim ah oo la mid ah ama barbar socdo golayaasha golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka. Waxaa kaloo maaragtay caqaba ku ah, anigas aan aaminsanahay, in aysan jirin habraac oo sharciyeed oo diyaarsan oo u sahlaya wasiirkii yimaada in oo golahan garsoorka. Xildhibaan Cabdulqaadir wuxuu ku tilmaamay sharci 28, ani ma arkin. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir wuxuu tilmaamay sharci 28, ani ma arkin, marka kaas kama hor boodi karo. Haddii sharcigaas oo kale habraaca loo soo dhisayo golaha adeega garsoorka uu gaari karo standardkii ama heerkii la rabay, dan markaasi waxaan u arkayaa sida xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu tilmaamay in uu ka faa'iidaysto wasiirka cusub Xasan Xuseen. Laakiin waxaan aaminsanahay iyadoo kooban 2 bilood inay macquul ahayn. Saasaan aaminsanahay, sababta shaksiyan aniga wasiirka waan la kulmay safarkii hadda bil ka hor ama 2 bilood ka hor, waa wada fariisanay. Caqabaadka ugu waaweyn oo wasiirka haystana waan la socdaa. Khuburo oo sharci yaqaanuu u baahan yahay oo shuruucda caalamiga iyo shareecada islaamka iyo in la baaro taariikhda Golayaasha noocan oo kale ah markay samaysmayeen oo xaalad waddanka uu ku jiro oo kale marka la fiiriyo, golo noocee ah ayaa lagu bilaabi karaa? Laftigeeda golihii oo noocii la rabay lama heli karo mararka qaarkooda, laakiin waxaa lama huraana in la helo dad laba sifo leh: kow, khibrad leh; labo, ammaano leh. Dadkaas helitaankooda xitaa shaqo iyo waqtigay u baahanta, marka 2 bil waqti sax ma ahan.
Waay, waxaa jira dabcan qodobo qaar oo aad mooddo inay dabraayaan in hawshaasi ay fusho. Markaad eegto, waxaa loo baahan yahay in la helo guddoomiyihii guddiga xuquuqul insaanka. Weli guddigii dhismihiisii ayaa socda, isaga qudhiisii ma dhisna, oo guddoomiyaha guddigaasi wuxuu ka mid noqon lahaa sagaalka xubnood. Waxaa loo baahnaan doonaa garsoorihii maxkamadda dastuuriga ah. Dastuurka kumeel gaarka iyo qaabka uu u nidaamiyey dhismaha golaha markaad eegto, misleeda qudhiisa ayaa wax adkeeyey oo ka dhigay hawsha mid aan si sahlan lagu guulaysan karin.
Waa qodobkaasi xildhibaan Faarax Cabdulqaadir carabku ku dhiftay. Waxaan u malaynayaa waa qodobo saad sheegtay hor istaagaya laftigooda, sababtoo ah guddiga waa sagaal xubnood waaye. Sagaalkaas xubnood xubin ka mida waa saad u tilmaantay ama sida dastuurka ku qoran guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadoo dhanna ma dhisna, guddoomiyana ma jiro. Xubin kale oo muhiim ah ayaa jiro oo weli aan lagu guulaysan, oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka. Laba meesha way ka baxayaan. Marka waxaa soo haraysa waa toddobo. Toddobada markaad fiiriso waxaad arkaysaa in oo lama huraan ay tahay toddobadaasi in la helo. Toddobadaasi helitaankooda waxaa u baahan laftigooda habraaca lagu heli karo inay diyaarsan yihiin. Toddobadaas matalan saddex waxaa la yidhi ha ka yimaadeen bulshada, saddex qof oo maamuus leh oo ixtiraam mudan. Saddexdaas qof markaa hadalka dastuurka wuu ma faahfaahsana. Habraac in loo sameeyo waa saddex qof oo noocee ah oo laga soo xulaya bulshada. Mathalan waxaa kaloo ka mid ah laba qof oo laga soo xulayo nimanka sharci yaqaanada ururkooda oo iyaga ay soo magacaabayaan. Ma jiraa urur sharci yaqaano oo nidaamsan? Kay loola jeedaa maka mid goboleed miyaa jira oo la ictimaadaya, mise urur caam ayaa jiro federaalka? Waxaan uga jeedaa oo nidaamka goboleedka oo dhan isku waafaqsan yihiin. Ururka noocaas xataa jiritaankiisa markuu jiro, uu rasmi u yahay, uu shaqaynayo, uu active u yahay, qaabkuu u soo magacaabaya labadii qof oo golaha adeega aadidahayd, qaabkaas ma u diyaarsan yahay iyaga laftigooda? Intaasoo dhan waxay dabrayaan 2 bil waxaan lagu sameeya. Marka aniga waxaan arkayaa intii uu dhihi baarlamaanka intuu dhihi lahaa 2 bil kusoo diyaari golaha adeega, ama in intii wasiirka laftigiisa uu qabsan lahaa, in qaab kale wax loo dhiga oo ah habraac oo nidaamsan, qaabka ay ku imaanayaan xubnahoo dhan in la helo, oo markaasi kadib markii la isku waafaqo markaa in la xadido waqtiyada la dhihi karo wuu kusoo qaban karaa.
In la Waay waay, garyaqaanka guud ayaa xubnaha ka mid ah ee sagaalka xubnood. Waad og tahay xeraalyihiina inaga hadda waa noo dhisan yahay oo xeraalyaha guud ayaa jira. Marka iyada laftirkeeda soo looma baahan doono in dastuurkii wax laga bedelo oo mararka qaar sidaas ay hawsha isugu xirnaato?
Waxyaalo yaa badanaan kuu sheegaya. Ani dastuurka waxaan ku akhriyay laba luqadood, luqadda af Soomaaliga iyo luqadda Englishka ah. Dastuurka haddaa aragto wuu khaldan yahay. Luqadda Englishka waxaa ku qoran attorney general. Attorney general haddii la macneeyo wuxuu noqonayaa xeer ilaaliye guud. Marka micnaheeda waxa waaye xeer ilaaliyaha guud wuxuu ku jiraa sagaalka, laakiin haddaad akhriso af Soomaaliga dastuurka waxaa ku qoran garyaqaanka guud.
Qayb garyaqaanka.
Garyaqaanka guud wuu ka duwan yahay xeer ilaaliyaha guud, waa xafiis kale oo gooni ah. Marka labadaas waxay isku qabsan doonaan anaa leh xubinnimada ayay isku qabsan doonaan.
Sidee la isku waafajin karaa? Ilaa garyaqaankiina waa jooga hadda.
Marka waxaa la rabaa markaasoo kale isagana wuu jooga garyaqaankii. Marka markay isqabsadaan oo kale waxaa la rabaa inuu kala bixiyo maxkamadda dastuuriga inay kala bixiso. Maxkamadda dastuuriga kala bixiso ma jirto oo fasirta yaa loola jeeday qodobkaasi. Waxaa loola jeeday garyaqaanka guud mise waxaa loola jeeday xeer ilaaliyaha guud? Waa mushkilo kale iyadana meesha taagan. Sababtaasaan u leeyahay turxaan bixin dastuurka oo kow ah, turxaan bixin habraacyada jira ee horey loo qoray, ama ha ahaado kii Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu tilmaamay, iyo turxaan bixin wasiirkan laftigiisa. Wasiirka in la ixtiraamo waaye, wasiir avocati sharciyaqaan ah, wuxuu rabay inuu sameeyo laftigeeda in la ixtiraamo waaye, laftigiisa waxbuu wataa.
Waay, aha, waay. Marka wakti intee legaad qabtaa adigu inay qaadanaysa arrintan? Ma laga yaabaa 4 sano kaloo fashila oo aan la dhisin gole adeeg garsoor in ay dhici karto?
Aniga golo garsoor Oo qaabkii loo rabay qof oo sharciga ku dhex jiray muddo ka badan 20 sano ama 30 sano markaan u hadlo oo kale, golo garsoor ama adeego garsoor oo nooca Soomaali maanta xaaladday ku jirtay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wasaarad wasiirkeeda, inkastoo wasiirkan iyo Faarax oo kale nimankii hore dadaal badan ay soo qabteen, la siiyo wakti ku filan. Waktigaasna markaan ani shaksiyan fiiriyo oo sanad ah, isla markaasna ay helaan budget ku habboon oo khaas u ah arrinta ahmiyadda ay leedahay darteeda. Cadaaladda ahmiyad khaas bay leedahay. Ma aqaano budgetka khaaska ah ee wasaaraddan loogu talagalay oo wasaaradda maaliyadda ah ee u qoondaysay, budgetkaasoo markaasi munaasab ku ah golaha noocan ah abuuristiisa iyo imaatinkiisa iyo waktiga munaasabka ah inuu ku yimaado. Taa marka waxay u baahan tahay wasiirkana waxyaalaha markaan ka sheekaysanayna aan ka hadalnay ka mid ahayd, ma u malaynaya inuu jiro budget khaas oo loogu talagalay golahan inuu abuurmo waktigii munaasabka ahaa. Marka intaasoo dhan marka laisku celceliyo, muddo sanad ah waxaan dhihi karaa haddii dadaal la bixiyo wuu ku imaan karaa, laakiin 2 bil waxaa weeyaan in la dhahayo wax impossible aan macquul ahayn in halaga dhigo macquul.
Waay, iyada laftirkeeda badbedelka ku yimaada mas-uuliyiinta wasaaradahaasi oo aad og tahay ilaa dhowr wasiir 4-tii sano inay soo mareen ee lasoo dhaafay, iyo walalka kale dabeecadihii noocaasi laga yaaba mararka qaar inay soo laabtaan, so saameyn kuma yeelan karto in guddi golahan uu dhismo?
Way ku yeelan kartaa. Aniga wasiir kasto maaragtay cilaaqaana lahaa, marka laga reebo wasiirka Ilkajiir aan waqti u helin lahaa, sababtoo wasiir kasto markaan imid waan la kulmi jiray. Faarax Sheekh Cabdiqaadir markii wasiirka aan waan la shaqeeyey, maaragtay waan la kulmay. Wasiirkan cusub Xasan, wasiir Xasan Xuseen waqtigaan u helay waan la kulmay. Wasiir Abyan waan la shaqeeyey markii garsoorayaashii xeer ilaalintii markaas jirtay tababaro aan sameeyey ayaa jirto. Markaan arkay shaqada hortaala, markasta waxaa ii muuqanaya saddex dhib. Kow, khubaro oo ku filan ma aysan haysan. Laba, budget ku filan ay golahan adeega garsoorka ay ku diyaarin karaan ma aysan haysan. Saddex, garsoorayaasha ama avokaatiyaasha waddanka ka jiro oo shuruucda caalamiga iyo shareecada islaamka ku takhasusayna way ku yaraayeen. Intaas markaas ku geyso waa caqabo ilaa hadda taagan, laakiin intay gaari kareen ay gaareen qaarkood, qaarkood gaabin ah way jirtaa. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaan Faarax, wuxuu aad ugu mahadsan yahay in cadaaladda waxaa la yidhahdaa qofka markuu fartas ku fiiqo, qur-aankana uu leeyahay icdilu, maaragta cadaalad sameeya, xitaa ha ahaato naftiina markaad qayb aad ka tihiin cadaalad darada. Marka fulinta gaabinta inuu tilmaamay isaga uu ku jiray xafiiskiisa, taa laftigeeda sharafna way u tahay. Waxaana maaragtay mudan dowladdii hore intii soo qabatay in la ixtiraamo iyada. Marka waxaan kusoo koobayaa wax walbo lasoo qabtay wasiirka inuu ixtiraamo waa uu raadiyo oo baaris uu sameeyo, niman ku fiican researchers ah oo aqoon-yahano sharciga ahna inuu helo waayo dadka dibadda iyo gudaha jooga ka faa'iidaysto.
Laakiin sida muuqataa wasiir kasta waxaa laga yaabaa in uu wax cusub soo kordhiyo oo aanu mararka qaar wax badan xoog gelin wixii hore ee hore loo sameeyey.
Taas dardaaranka oo xildhibaan Faarax uu bixiyey waan ku raacsanahay, oo ah wixii hore in la tixgeliyo oo uu ku dul dhiso waxyaalaha uu isleeyahay maaragta wuu anfacayaa.
Waay. Sheekh Xasan Jaamiciya, aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ku sugan yahay Maraykanka, qadka Skype-ka ayuuna igala qaybgelayay barnaamijka Dabagalka ee caawa. Magaalada Baydhabo waxaa maanta ka socday shirar isdabajoog ah oo la xiriiray isku shaandheyn uu doonayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ku sameeyo golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaana aad looga dareemayay mashquul xoog leh madaxtooyada kumeel gaarka ah ee maamulkaasi uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo. Ugu dambeynna dib ayay u dhacday isku shaandhayntii la filayey kadib markii laysku qabsaday kuraasta qaar ama xubnaha qaar ee golaha wasiirada. Wariyaha Universal ee gobolada Baayo Bakool, Muxudiin Xusni, ayaa telefoonka hadda si toos ugu jira. Muxudiin, maxaad inooga sheegi kartaa arrimahan la xiriira isku shaandhaynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu doonayo inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada?
Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Baydhabo aada loo hadalhayay, xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabona laga dareemayey Mashquul xoogan oo ku aadan kulamo gaargaar ah oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed uu la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana odayaasha dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee deegaanada laga soo doortay iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, kuwaasi oo lagala hadlayay isku shaandhayn madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu qorsheynayo in uu ku sameeyo golihiisa wasiirada muddada 2da sano iyo bar ka shaqeynayay. Horey waxaa u jirtay in bulshada ay ka timid qayladhaan ah in golahan wasiiradan la bedelo dhammaantooda ama isku shaandhayn lagu sameeyo, maadaama tiro yarle ay ka muuqanayeen gudaha magaalada Baydhabo ama waxqabadkooda ama xafiisyo ay fadhiisan jireen. Inta kalena aada loo dhaliilayay badana wasiirada iyo ku-xigeenadooda iyo wasiira dowlayaasha. Marka waxyaabaha keenay oo mucaaradada badan ay la kulmaysay dowladda Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminayo ayaa qayb ka ahayd. Marka ayaamahan markii uu safar dalka dibadiisa ku maqnaa uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo, waxa uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo mashquul xoogan u jirtay. Marka isku shaandhayntii waa la sameeyey, balse liiskii ayaa weli lasoo bandhigin. Maanta oo sabti ahayd ayaa lagu waday in barqadii ilaa duhradii lagu dhawaaqo ama lasoo bandhigo liiska isku shaandhaynta golihiisa wasiirada, balse qaar ka mid ah beelaha oo kor kala socday arrinta isku shaandhaynta ama qaar ka mid ah xubnihii wasiirada oo qaarkood wasiirnimadii la sheegay in ay ku weyn doonaan isku shaandhaynta ayaa cabasho ka timid. Kadib marka dib ayaa loo dhigay. Maanta ilaa caawa wadatashyadii u dambeeyey ayaa socda. Wararkii u dambeeyey oo aan heleyna waxay sheegayeen in liiska la dhamaystiray. Sida wararka aan ku hayana waxaa la sheegaya in 24 wasiir iyo ku-xigeenadooda iyo tiro aan badnayn oo wasiir dowlayaal ah ay ka mid noqon doonaan. Waxaa kaloo markii ugu horeysay, sida xogta aan ku helay wararka ay sheegayaan, in liiska soo bixi doono uu ku jiri doono ama madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu magacaabi doono madaxweyne ku-xigeen ay yeelato maamulka Koonfur Galbeed, kaa oo la hadalhayo in uu yahay wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi oo noqon doona madaxweyne ku-xigeenka. Marka liiska beri barqadi ayaa kama dambeys la sheegaya inuu soo bixi doono, isagana safar dibadda ah kadib uu aadi doono. Marka qaabkaas ay wax u socdaan, mashquul xooganna waa uu ka jiray madaxtooyada mar aan maanta booqday.
Marka dadku aad bay u doonayaan miyaha in arrintan ay dhacdo oo wax weyn laga bedelo golaha wasiirada?
Aada iyo aad, sababtoo ah marka laga reebo tiro yar oo wasiirada maamulkiisa oo horey usoo magacaabay, marka laga reebo, inta badan wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada badana shaqadooda maysan muuqan. Marka cadaadis xoog leh iyo talooyin badan oo xagga bulshada Koonfur Galbeed uga imaaneysay ayaa qayb ka ahaa. Marka wasiiradiisii hadda uu bedeli doono ama isku shaandhaynta ku sameyn doonana ma ahayn wasiiro baarlamaanka soo ansixiyeen, maadaama halkan aada la socotay in wasiirada lagu dhisay qaab dib u heshiisiineed, lix gobol iyo saddex la isku haystay. Marka tiradii badnayn in laga soo yareeyo, xubnaha qaarkooda wasaaradaha ayaa loo kala bedeli doonaa, kuwii hadda shaqeynayay kuwa cusubna way muuqan doonaan. Marka talooyinka iyo waxay ahayn soo badana bulshada ka imaanaysa.
2 sano iyo bar, Muxudiin, wax badan oo ka mid a waad joogtay gobolladaasi Baay iyo Bakool, aad baad xaaladda ula socotay. Maxaa la taaban karaa oo golahaasi wasiirada ama guud ahaan marka la isku duubo ay qabteen kana qabteen xaaladda guud ee dadka deegaanadaasi ku nool?
Wallaahi runtii sida aad la socotid, maamulka Koonfur Galbeed waxyaabaha ugu horeeyey oo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maamulkan hogaaminaya uu inta badan muhiimadda saaraya waxay kamid ahayd in ciidan ama xagga amniga deegaanada Koonfur Galbeed wax laga qabto. Waxyaabaha maamulka uu ku guuleystay oo aada u muuqanaya waxaa kamid ahaa in ciidamo dhowr kun ah loo tababaray gobolka Baay, Shabeellaha Hoose iyo Bakool oo maamulka uu maamulo. Inta badanna ciidamada amniga magaalooyinka ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed maamulana waa ciidan booliis ah iyo militariga iyo maxaa la yihahdaa nabad sugid oo maamulka uu sameeyey. Marka dhammaantooda way shaqeeyaan. Xaggaas markii la fiiriyo oo xagga tababarada ciidamada amniga, waxaa loo malaynayaa in oo muuqanaya in amniga maamulka uu wax ka qabtay. Sidoo kale xagga dib u dhiska oo kale, wadooyin ayaa jiray oo burbur xooglan ka jiri jiray oo Tan iyo burburkii aan la dayactirin oo maamulka uu wax ka qabtay. Sidoo kale xarumihii bulshada loogu adeegi jiray, xafiisyo wasaaradaha ha ahaato, maamulka gobolka iyo degmada, waxyaaba waxaa jira xagga dib u dhiskana muuqatay. Marka laakiin waxyaabaha maamulka aada loogu dhaliilaya waxay ahayd, inkastoo ciidan badan uu tababaray, haddana wadooyinka qaar gobolka Bakool oo go'doon saaran ayaa maamulka waxyaabaha ugu badan oo lagu dhaliilayo kamid ah in go'doonka degmooyinka saaran oo macluul hayso uu wax ka qaban waayey. Marka hadda madaxweynaha mar badan oo Universal waraysi la yeelatay wuxuu sheegayay in xagga wadooyinka la isku furi doono xilli halkan ay joogaan ciidamo Ethoobiyaana oo Midowda Africa AMISOM ka tirsan. Marka hadda xagga amniga oo kale isku furid ma jirto, laakiin ciidan badan wuu tababaray dib u dhis, laakiin xaggii shaqada
Safarka madaxweynuhuna aada ugu badnaa.
Waxyaabaha madaxweynaha lagu dhaliilay qeyb bay ka ahayd iyadana.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena gobolada Baay Bakool, Muxudiin Xusni, oo telefoonka Baydhabo si toosa igu warramayey. Isaga ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka ee caawa. Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Jaamac ayaa dhinaca farsamada gacniga siiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.